Ciyaarihii Champions League ka dhacay caawa, horta groupkii maxaa la groupka dhimashada maa lalahay oo Milan ay ku jireen waa lagu kala baxay. Borussia Dortmund iyo PSG ayaa groupka kasoo baxayo, say u badan tahay inuu u eg tahay, waayo waxaa ku ogaataa Milan iyo Newcastle waxay iska celi waayeen Borussia Dortmund, oo Milan afar ka qaadatay, Newcastle lix ka qaadatay. Dortmund hadda waxay u imaan doontaa naadigan isha ama aadi doono wadanka Faransiiska ka dhisan Paris. Fursad meeshaas waxay ku haysataa Paris inay tagto 10 dhibcood. Dortmund haddayba sii leedahayba. Caawa Milan ay gurigeeda ugu tagtay 3-1, guul nadiif ay kasoo qaadatay. Newcastle iyo Parisna bareejo ayay Faransiiska ku heshay Paris. Haddii caawa laga badi lahay, Paris ayaa dhihi lahayn waa hartay oo groupkaas Newcastle iyo Borussia Dortmund dhihi lahayn, laakiin hadda groupkaas waxaa kasoo baxayo waa Dortmund iyo Paris. Ciyaartii Milan, inkastoo difaacyada ay ka maqnaayeen oo xataa Taiwo intuu ka dhaawacmay nin dhexa difaac laga dhigtay, oo Milan ayadoo bareejo haysato rigooro Giroud ka cunay, Milan isku dhexyaac badan, laakiin Dortmund haddaa ka badi ladahay meel uma socoto. Paris ay dishay, Dortmund ay dhaafi weyse. Newcastle sidoo kale Paris ay dishay, Dortmund ay dhaafi weyse. Calaa kulli xaal, nimankii Milan ahay gurigooda 3-1 rigoore xataa Giroud laga qabtay, Marco Reus rigoore ka dhaliyey, Ali ay maalahay cunuga Ayuul maala carabka ayaa u dhammaystiray. Milan waa tacbaan, meel uma socota hadda. Milan iyo Newcastle shan dhibcood ay leeyihiin, sidaa sawirkan ka arkaysaan. 10 waxaa le Dortmund, toddobana waxaa le nimanka laayo PSG. PSG waxay bixi doontaa nimanka Dortmund. Kulanka Newcastle iyo PSG waxay u muuqataa kulankaas in Newcastle laga heliyey. Alaabtan rigoore lama dhigo, rigoore oo banoonigii gacanta isaga soo raadsaday aa rigoore laga dhigay. Xilli xun, 98 daqiiqa la bareejiyey, xilli xun ayaa la bareejeeyey. Markaa Newcastle caawa ciil waa la jiiftaa. Guul kulan iyo filayso daqiiqadii 24aad uu gool u dhaliyey Isak iyo isdhehayseen waa badayseen ayaa laga daba imaaday. Groupkii dhimashada waa lagu kala baxay, groupkii khatarta badnaay waa lagu kala baxay. Milan iyo Newcastle haddaa Dortmund iska celi weysaan, meel uma socotaan, naga raala ahaada, na dhaafa. Kulan groupkaas horta ugu adkaay caaw ciyaaraha la dheelayo dhankaasa xoogaa ugu xamaasada badnaa, isku dhedheganaayo. Natiijo ay leeyihin natiijo dhimato waayo, natiijo badan ma laho, natiijada leeyihin natiijo dhimato waa Milan iyo Newcastle. Groupkaas la isdhahay ishaa lagu wada haayo. Ciyaaro kaloo kulul oo groupka Man City iyo Barcelona waa ka dhaceen, laakiin groupka ciyaarta lasdhahay ciyaartaas khatara kana ahayd oo Milan iyo isha Dortmund, oo lasdhahay Milan maadaama Paris soo dishay amay wacdara dhigtaa. Newcastle oo loo baqaayay, inkastoo daash Newcastle hadda waxa waa keeni weyso barejo, arbitaraha ka heliya ama laga helay ama dacwaha gudbiyaan, bareja laga helay. Dhanka kale Man City kooxdaas waxay taagan tahay macalin Guardiola kan waa ku ceshanayna fudeed waa ay taagan yihiin. Laba gool lagala hormaray, inkastoo RB Leipzig sanad walba garaacaan, laba gool kuna lagala hormaray ayay saddex ku bedeleen. Hala ninka ay wuxuu taagan yahay ay barta aniga kulamada ugu dhaqsiyaha badan horyaalka waxaa 50 gool 48 kulan ku dhaliyay. Caawana 40 gool wuxuu ku dhaliyay 35 kulan. Halan nin wax laga qaban kara maahan. Barcelona sidoo kale ayadana waa soo baxday. Kooxdii Barcelona ahayd, Portugiiska nimankii ahayd, Joao Cancelo iyo Felix goolile u dhaliyeen. Waxa waay fano la fara kama qodno. Kulamo adag oo xamaasadooda wato iyo groupyo adag iyo kooxo adagaa soo baxay. Barcelona iyo Man City waa soo baxeen, Dortmundna waa soo baxday. Kulamada habeen dambe oo dhici doono kooxa badana la sugaa. Soo dhawaadan leeyahay.